Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa iska hadaaqi karaan, waa iska hadli karaan. Soomaalidu ma laha awood ay ku diido maaragtay dalka imaanaya iyo dalka aan imaanaynin.
Yaad eedda saaraysaa marka? Ilan Axmedoobe iyo madaxweynaha iyo Deni waa shaksiyaana tiri, dad shaksiyaad iyagoo seesta waaye. Yaa markaad is leedahay eedda waa leeyahay?
Xukuumadihii awooddoodii waxaa la wareegay, awoodda xukuumaddu waa madaxweynaha. Marka eedda guud waxaa iska jirta qaabka dowladnimo ee loo dhisan yahay iyo dhaqanka siyaasadeed ee inoo samaysmay oo ah in hal qof uu talada iska leeyahay. Marka ma jiro qabiil la yidhaahdo Majeerteen ama mathalan Habargidir ama Isaaq ama qoladaa rabtidhe, Digil Mirifle, oo isku meel intay isugu yimaadeen shireen goostay aynu maaragtay yaynaan dowladnimada Soomaaliya aynu lugta haysano. Marka ninka mas-uulka isku sheegaya oo le ree hebel baa saasa, wuxuu waa mare asagaa isceebeynayo, jaahilnimo ka muuqataa iyo inuusan garanaynin maaragtay, uusan lahayn aqoon ku filan. Waa marka labaade wuxuu waxyeelayaa, wuxuu sii fogeynayaa khilaafka iyo colaadaha ina ragaadiyey oo halkaa ina keenay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Ambassador Axmed Ciise Cawad oo isagu ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ambassadore, aad baan kuu salaameynaa. Marka labaad, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaa la galay sanadkii 2025-ka, waxaa isbedelay magacii ATMIS, waxaa loo bedelay AUSSOM. Marka magacaas isbedelay moogiye, maxaa howlgalkii iyo arrimihii iska bedelaya?
Xasan, waa mahadsan tahay. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan marka hore idin leeyahay adiga iyo howlwadeennada TV-ga SMS Soomaaliya. Sidoo kale waxaan sanad fiican leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan dhegaysanaysa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa iyo inagoo dhan sanadka 2025-ka inuu noqdo sanad horumar iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo mustaqbal fiican yeesha, dowladnimo wanaagsani u dhalato. Waxaa iska bedelay waxa weeyaan mandatekii dabcan waxbaa iska bedelay oo hadda waxay maxaa la yidhaahdaa AUSSOM waxay ka mid ah waxyaabaha culayska saarayso diyaarinta maxaa la yidhaahdaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo isbedelay sidii loo mandate-ka qoladii ka dambeysay iyo sidii loo fangarayn lahaa. Hadda markii horeeto AMISOM iyo ATMIS waxay ahaayeen ciidamo Afrikaan ah. Hadda waa Afrikaanka iyo UN-to wada jira weeye, waa hybrid hadda. Waxaa kaloo awal kharashka ciidamada nabad ilaalinta bixin jiray maxaa la yidhaahdaa European Unionka, hadda laakiin waxaa bixinaya UN-ta. Marka waxaa kaloo jira oo laga yaabaa in ciidamadii waxaa loo yaqaano CGT, the troops, TCC, troops contributing countries, ama dalalka ciidamadu ka imaanayaan, in qaarna meesha ka baxaan sida Burundi oo kaleeto, qaar cusubna soo galaan sida Masar oo kaleeto ayaa suuragal.
Waayahay, marka maadaama hadda Qaramada Midoobay iyo AU-du ay wadajir u wada wadaan, yaa iskale go-aanada ciidamadu say u howlgelayaan, halka ay tegayaan, yaa go-aanka iska leh?
Go-aanka waxaa iskale AU-da iyo UN-ta.
labada qolo oo qolana ay ciidamada ku tabarucayso, qolana ay bixinayso kharashka.
Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa liid garaynaysa baa la yidhi, oo iyadu maaragtay wixii qorshaha oo dhan laga qaadanaya, waxyaabahay uga duwan tahay ciidamadii horeyna ka mid tahaa baa la leeyahay.
May, taasi dhab maaha. Waxaa la yidhaahdaa diplomatic language. Caadatan way tahay dalka maaragtay isaga nabadiisa la ilaalinayo in lagala tashado, gaar ahaan haddii uu dowlad leeyahay. Marka Soomaaliya waa lagala tashanayaa iyada oo madaxa loo weyneynayo, laakiin de go'aanka ugu dambaysta waxaa iskale labada qolo aan tilmaamay. Soomaaliya iyadu waa the patient. Soomaaliya iyadu waa qofkii jiranaa oo loo talinayay. Marka qofka jiran wuu dhihi karaa daawadan yaan laysiinin, aan iska dhinto. Inuu dhinto wuu dooran karaa, wuu door bidi karaa, laakiin dhakhtarka ayaa daaweynaya, ayaa talada sida loo daaweynayo iska leh.
Laakiin
Marka innaga dhakhtarkii waa adduunka, waa AU-da iyo UN-ta. Innagu nasiib darro waxaanu nahay qofkii jiranaayoo la dabiibanayay. Marka qof jiranina
Waa ku fahmay.
talo ma laha aan ahayn aan dhintee daawo yaan laysiin.
Waa ku fahmay, Waa ku fahmay, laakiin hadda waa ta kala soocanaysa ciidamada oo ciidankaas uma baahni, ciidankaasaan u baahannahay, waddankaas waa noo imaan karaa, waddankaas nooma imaan karo, waa ta dhahaysa. Marka haddayba taa awoodo, tan kale maxaa u diidaya?
Dee ma ay dhihin hadda. I mean, way mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa iska hadaaqi karaan, waa iska hadli karaan, laakiin hadalkoodaasi ma laha. Wuxuu macno leeyahay keliya, wuxuu noqon karaa maaragtay bargaining chip, ama wuxuu noqon karaa gorgortan, hanala maqlooy, hanalala tashadooy. Waana laga yaabaa adduunku dee inuu la tashado, after all waa dalkii arrintu khuseysay. Laakiin haddii ay gaarto maaragtay ugu dambaysta go'aan hadday gaarto, Soomaalidu ma laha awood ay ku diido maaragtay dalka imaanaya iyo dalka aan imaanaynin, laakiin gorgortan bay u adeegsan kartaa. Waxay kaloo waana laga yaabaa in waxyaabaha qaarkood laga maqlo, maaragtay tanaasul loo sameeyo, laakiin go'aanka waxaa iskale, saan kuu sheegay, UN iyo AU-da.
Waayahay, waddanka Burundi oo hadda ciidamadiisa sheegay 2000 ayaan rabnaa in naloo ogolaado, ayaguna Soomaaliduna ay tiri 1000 un baan rabnaa in maaragtay ciidamaha aad keento. Haddii aan waxba laga ogolaanaynin, so markaasi Burundi laguma qanciyeen inay 2000 soo dirsato oo AU-da iyo UN-ku kuma qanciyeen?
Xasan, kuma dhihin waxba lagama ogolaanayo. Waxaan ku yidhi waa lala tashanayaa, waa dalkii arrintu khuseysay. In wax laga qaatana wararkoodana waa suuragal, laakiin go'aanka waxaa iska leh AU-da iyo UN-ta. Way ka diidi karaan Soomaaliya, waxay dhihi karaan Burundi waxaa ka imaanaya 2000 oo ciidana, that's it. Go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh AU-da iyo UN-ta. Go'aanka ugu dambeeyana iska leeyihiin macnaheedu maaha inaysan tixgelin karin, tixgelinayn ama aysan dhegaysanayn xukuumadda waxay soo jeediso iyo rabitaankeeda.
Waayahay, go'aanka golaha ammaanka maalin dhaweed markii ay ka shireen arrimaha Soomaaliya, ergeyga u fadhiya Soomaaliya golaha ammaanka Qaramada Midoobay ama waxa uu sheegay, hadalkiisu wuxuu oranayay inaan Etoobiya qayb ka noqonaynin. Marka inkastoo afka ku dhufan, laakiin siiqadiisa hadalku saas ayay u muuqatay. Marka ka waran, Etoobiya qayb ma kaga noqon kartaa howlgalkan hadda AUSSOM?
Sidaan kuu sheegay, Ergeygu hadalka uu yidhi, hadallo hadda ka hor uu yidhi la taliyaha madaxweynaha arrimaha nabadgelyada iyo dadka mas-uuliyiin kaleeto, waxaan u qaadanaya anigu inay tahay waxa la yihahdo pressure tactic ama maaragtay, saan hore kuugu sheegay, gorgortan iyo maaragtay bargaining chip. Laakiin sidaad adiguba og tahay, mas-uuliyiin kaleeto ayaa hadda yidhi Etoobiya heshiinay oo maxaa la yidhahdaa, waxaan isku haynay ka baxnay oo Turki baa la isku soo arkay oo waxaa noo bilowday page cusub. Marka taasi waxay ku tusinaysaa inay xaqiiqada ay og yihiin, maaragtay, xukuumadda og tahay. Etoobiya waxaa ciidamada ugu badan oo Soomaaliya jooga Etoobiya ka yimaadeen, waxaana la aaminsan yahay ciidamada ugu the most effective, la dagaalanka Shabaabka ugu xooga badan inay iyaga yihiin. Sida waana dal aan darisnahay oo xuduudka ugu dheer aan la leenahay. Waa dal xaruntii AU-da ah, iyo iyada oo ciidamada aysan ahayn kuwo meel iska yaalla. Ciidamada UN-ta nabad ilaalinta ka qayb gala adduunka dalal ayaa ku yaboha. UN-ta ama AU-du waxay soo bandhigaysaa, waxay leedahay dal hebel waxaa looga baahan yahay ciidamo nabad ilaalina. Marka dalkee ayaa volunteer gareynaya, tabarucaya? Marka dalkii gacanta taagoo yidhaahda annaga tabarucayna, sabab loo diido ma muuqato, maxaa yeelay ciidamo meel u jooga UN-ta iyo AU-da ciidamo ay leeyihiin ma jirto. Marka Etoobiya waxay ka mid tahay, baan u malaynayaa, kana mid noqon doontaa ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya.
Marka Masar iyo Etoobiya, maadaama colaad ay ka dhaxayso, ciidamadoodana la yidhi waa ciidamada Masarna si shaaca looga qaaday way ka qeybgelayaan AUSSOM la yidhi, maxay kula muuqataa in ciidamadoodu ay hal mar ka wada howlgalaan gudaha Soomaaliya?
Waa caadi waaye, dee ciidamada la isku dhafimayo. Haddaba sidaad og tahay, ciidamada Soomaaliya joogay aagag bay kala leeyihiin. Jabuuti aag bay lahayd oo Beledweyne iyo meelahaasay joogtay. Kenyaanku aag bay lahaayeen oo waxay joogeen maaragtay Jubbaland. Itoobiyaanku waxay joogeen maaragtay maxaa la yihahdaa gobollada dhexe qaar ka mida iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meelo ka mid ah. Marka khasab maaha ciidamadu inay hal aag wada joogaan, number one. Number two, ciidamadu markaan waxay gashanayaan koofiyadda waxa loo yaqaano the blue, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, hat. Ciidam UN-ta iyo AU-da koofiyadooda ay gashanayaan, sidaa daraaddeed dalkooda ma mathalaan. Marka haddii Etoobiya iyo Masar ay rabaan inay isdagaalaan, meelahaas ay isku cayrsadeen, ama hadday Soomaaliya isku cayrsanayaan ciidamo aan ahayn ciidamada ay keeneen oo UN-ta iyo AU-da ay maamulayso, ayay maaragtay meelahaas ay iskula dhumaalaysanayaan. Laakiin ciidamo loo keenay nabad ilaalin iyagu ma khusayso khilaafka dalalka ka dhexeeya.
Marka hadda dhaqaalaha ku baxaya, sida la sheegay, 75% ayaa la hayaha la yidhi. Ma u malaynaysaa, horena waxaa loo sheegan jiray dayn in maaragtay weli lacaga ay leeyihiin ciidamadii ATMIS. Marka ma u malaynaysaa in dhaqaale ku filan loo heli karo ciidamadan AUSSOM ee howlgalka bilaabaya?
Hadde waa loo helayaa. Awal waxaa bixin jiray kharajka European Unionka, waana ay kusoo daaleen, waxayna mararka qaarkood su-aal ka qabeen effectivenesska ama sida ay ciidamadaasi wixii laga rabay ay u sameeyeen. Marka sababta loogu bedelay UN-ta waxaa weeye European Unionka oo yidhi annagu keligayo ma hayn karo ciidamadan, Hana la wadaago. UN-tana kolley ciidamada waxaa ugu badan oo UN-ta systemskeeda fangareeya waa Maraykanka iyo Yurub, magaranaysa, dalal kaloo yar oo soo raaca. Marka waxaan maqlayay Maraykanku way ka aamuseen, iyada oo laga yaabo inay la xiriirto go-aankii maanta la gaaray. Maraykanku way ka aamuseen ayaa laygu yidhi ama aynu arkaynay, taasoo laga yaabo inay tahay kow, maamulka cusub oo imaanayo Trump oo aan rabin inuu maaragtay arrimahaas qayb ka noqdo ama cadaadis ku sameynaya UN-ta, iyo iyaga oo ka fekeraya aan rabin inay commitment galaan intuu ka imaanayo 20-ka January maamulkan, iyo iyada oo Maraykanku ay rabaan inay ka gorgortamaan lacagta ay UN-ta siiyaan, oo lacagta ugu badan traditional ama caadi ahaan Maraykanka ayaa bixiya. Laakiin si aan uga jawaabo su-aashaada, UN-tu way u helaysaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, lacag nabad ilaalinta Soomaaliya.
Waa gartay. Horey ciidamadan hadda ATMIS horey u joogeen oo magaca un baa loo bedela macana, laakiin Masaaridii ama Egyptiyaanki ayaa kusoo biiraya. Maxaad u malaynaysaa in Egyptiyaanku, maadaama awood military xoog badanna ay leeyihiin, Soomaaliyana ay yidhaahdeen sovereigntygeedana ilaalinaynaa, dowladdana waa la shaqaynaynaa laftirkeeda ay yidhaahdeen, maxaad u malaynaysaa inay kusoo kordhin karaan howlgalkan?
Waxaan kusoo kordhinaya horta waa ciidan cusub oo kusoo biiray, dal cusub oo kusoo biiray dalalkii, laakiin wixii Soomaaliya, Etoobiya isla, Soomaaliya iyo Masar isla sameynayaan, Soomaaliya Masar bay u taallaa. Way ka gaar tahay ciidamada Masar ee ka qaybgalaya nabad ilaalinta oo hoos imaanaya AU iyo UN. Kuwaasi waxay ku howlgelayaan talooyinka iyo maamulka AU-da iyo UN-ta. Kuwaasi iyagu ma aha ciidamo Soomaaliya si gaara u khuseeya, laakiin Soomaaliya iyo Masaaridu iyagu si gaaray isu kaashan karaan. Marka kuwani waa ciidamada AU-da, UN-ta ayaa la yidhaahdaa kuwan Masar hadda imaanaya.
Laakiin adiga ka diblomaasi ahaan marka aad fiiriso, Masar iyo Soomaalida aad bay isugu dhow yihiin. Marka ma laga yaabaa Masaaridu xoog inay kusoo kordhiso dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ay meelo badan oo aysan awood u heli karin inay ka caawiso?
Horta Masar dee Soomaaliya un bay ka weyn tahay, maahayne Masar ma aha dal oo adduunka weyn. Iyada ayaa dhaqaalaheeda la kabaa oo Maraykanka iyo dalalka Khaliijku ay kabaan. Marka Soomaaliya dhaqaale kuma kordhin karto Masar, ciidamana aan fundingkooda ama kharashkooda aan qolo kala bixinayn Soomaaliya uma soo diri karto, mana soo dirayso. Sababta hadda looga qeybgelayo UN-ta ciidamadooda waxaa ka mid ah dalalka la yidhaahdo dalalka ciidamada ugu yaboohaya, ugu deeqaya Soomaaliya ama TCC la yidhaahdo, dalalka ka qeybgelaya nabad ilaalinta Soomaaliya ciidamadooda ay ka qeybgelayaan lacag bay ka qaataan, lacag bay ku qaataan ciidamadaas. Marka dalalka baahan sida kuwa innaga ciidamada inoo soo dira, ama awal ha joogeen ama kuwa hadda imaanaya, waa dalal ciidamadooda u keenaya inay ay lacag ku qaataan. Masaaridu kuwaasay ka mid tahay. Marka laakiin dee Masar Soomaaliya way dhaantaa. Sidaa daraaddeed waxyaabaynu ka faa'iideysan karaa. Haddaba intii muddo ahayd arday baynu Masaari u dirsanaa, ciidamo tiradoodu haba yaraatee inoo tababaraan baa jirta. Xataa markii xiriirkeenu uusan aadka u fiicnayn, sida markii anigu aan wasiirka ahaay oo kaleeto oo jiray khilaafkii Khaliijka oo Masar ay Soomaaliya ku colaadinaysay, maxaa xiriirka ugu goyn weydeen Qatar, Soomaaliyana ay tiri uma goynayno Qatar xiriirka. Xataa markaas Dad bay noo tababari jireen, scholarshipyayna siin jireen. Xiriirku marka xiriirka markasta wuu jiray. Haddana xiriirka diblomaasiyadeed soo dhawaanshihiisa unbaa inta hore ka hagaagaye. Waxaa Masar ka imaan kara, Soomaaliya uga imaan karaa wax weyn ma ah.
Waayahay, arrintaasi waa arrintii AUSSOM iyo arrinteeda. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood kaa weydiiyo arrimo kale dhinaca gudaha ah. Soomaali, dowladda Soomaaliya hadda waxaa muuqata in Jubbaland, Axmed Madoobe iyo maaragtay Puntland labaduba inay diidan yihiin in ay la shaqeeyaan. Dowladduna waxay rabtaa in ay samayso doorasho hal qof iyo hal codana inay samayso ayay rabtaa. Suurtagal ma tahay go-aanka dowladdu ay qaadatay oo ah in inta magaalood ay wax ka qaban karto inay intay wax ka qabato, golo deegaan ka soo saarto, xisbiye ka soo saarto, doorasho ay ka dhacdo? Ma kula tahay arrintaas?
Horta marka u horeysa su-aasha sidaa u dhigtay baa wax la iska weydiin karaayo. Waxaa tiri Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay la shaqeeyaan dowladda federaalka. Marka anigu ma huba inay sidaas tahay. Waxaan u dhigi karaa in dowladda federaalka ahi iyadu aysan rabin in ay la shaqeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, arrin u gaara rabitaanka madaxweyne Xasan Sheikh, ama ugu yaraan waxaad dhihi kartaa labada qoloba, ha noqoto xukuumadda federaalka ama ha noqoto gobolada, ma ay rabaan dano u gaara madaxweyneyaashooda inay isla shaqeeyaan, oo arrimo shakhsiya oo ay isku diidayaan ayaa jira. Waxaa taa tusaale kuugu ah markii ugu horreysay dalladan loo bixiyey ama golahan loo yaqaano golaha wadatashiga waa la isla wada joogay markii Xasan Sheikh uu madaxweynaha noqday. Kabacdi Puntland ayaa ka baxday oo maamulkeeda oo ay iskhilaafeen, ama madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Siciidana ayaa iskhilaafay. Kabacdi Axmedoobe qayb buu ka ahaa wadatashigaas, kabacdina wuu ka baxay. Marka ma aha wax u dhexeeya dowladda federaalka sida Soomaalidu u dhigto iyo gobolada ama maamulada ama dadka maamuladaas. Waxa weeyaan khilaaf u dhexeeya shakhsiyaad, khilaaf u dhexeeya Xasan Sheikh rabitaankiisa siduu waxaan u bixiyey hadda adigu aad u bixisay, aad ku sheegtay waxay rabaan doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda Xasan Sheikh ma rabo, mana samayn karo, dalkuna uma diyaar aha xag logistic, xag nidaam, xag hay-adeed iyo xag dhaqaale iyo xag amniga dalka. Marka laakiin doorasho qof iyo coda waa hadal loo adeegsado si xukunka loo joogo. Puntland bay kasoo dhacday oo aan doorasho qof iyo codii oo macno lii ka dhicin la sameeyey wax uu maaragtay Siciidani rabay. Haddana Xasan Sheikh tiibuu wax ka bartay, beij ka qaatay. Marka laakiin doorasho qof iyo cod iyo hadda doodeeda haddaan gallo oo waqti dheer waxay qaadanaysaa, waxay u baahan tahay waqti dheer inaynu ka doodno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay in tirada dadka Soomaaliyeed la yaqaano, inuu dalku amni yahay, in la isku raacsan yahay, inay jiraan hay-ado madax bannaan sida maxkamado iyo guddi doorasho iyo wax la mida. Marka intaasoo dhami ma jiraan in madaxdu ay raalli ka yihiin in haddii awoodda ay maaragtay in awoodda qolo kale la wareegi karto haddii doorashada looga raayo. Marka taa ma muuqato. Tani waa awood maaragtay boob uu rabo inuu madaxweynaha dalku uu sameeyo.
Waayahay, waxaan rabaa adigoo inaan garsoore kaa dhiga markaan yaad eedda saaraysaa marka ilan Axmedoobe iyo madaxweynaha iyo Deni waa shaksiyaana tiri, dad shaksiyaad iyagoo seesta waaye, yaa markaad is leedahay eedda waa leeyahay?
Eedda horta guud ahaan waxaa iskale xaaladda dalku sugan yahay, oo dalkeenna dowlad waxay ku jirtaa inay leedahay hay-ado Khilaafyada lagu maamulo ama iyagu dejiya, awood leh, sida baarlamaan, maxkamado iyo xukuumad dalku wada leeyahay. Innaga taasi inooma jirto. Waxaa la yidhahdaa waa structural maaragtay deficit ama challenge dalka haysta. Waa dalku guud ahaan hay-adihiisii waa qalfoof weye. Magac ahaan waa ka jiraan, laakiin awoodihii dastuur ay lahaayeen kuma dhaqmaan, oo ma jiro baarlamaan, ama dowladda dhexe ha ahaato ama gobollada ha ahaatee, baarlamaan. Waa sababtaynu uga sheekeynayno shakhsiyaad. Hadda haddaa u fiirsatay, Soomaalidu markay hadlayaan, Xasan Shiikh iyo Siciid Deni iyo Axmedooba laga hadlaa, laakiin lagama hadlo baarlamaan iyo maxkamado iyo oo wax ka talinaya ma arkaysid. Haddii baarlamaan loo baahdo, waa marka madaxweynuhu u yeerto oo wax ka rabo inuu ka istaan garaysto. Xukuumadihii awooddoodii waxaa la wareegay, awoodda xukuumaddu waa madaxweynaha. Marka eedda guud waxaa iska jirta qaabka dowladnimo ee loo dhisan yahay iyo dhaqanka siyaasadeed ee inoo samaysmay, oo ah in hal qof uu talada iska leeyahay, oo xataa dadka caadiga ah, shacabka Soomaaliyeed, maadaama aynaan wax ka duwan arkin, aynu iska aaminsannahay. Marka madaxdii iyo dadkiiba waa dhaqan siyaasadeed iyo dhaqan maaragtay iyo maqnaansho hay-adeed baa ka mas-uula. Marka ay noqoto marka maadaama ay kusoo hartay shakhsiyaadka saddexdaa aad tilmaantay, eedda waxaa qaadanaya madaxweynaha Xasan Sheikh, maxaa yeelay isaga ayaa madaxweynihii dalka ah. Awood marka reer hadduu jiro mathalan, inkastoo maamulka la wada leeyahay oo aabbaha iyo hooyada iyo ilmaha iyo reerka iyo waxa ku haysan ay wada tashadaan, haddana inta badan haddii uu aabbuhu yahay kan isagu maaragtay maxaa la yidhahdaa reerka noloshiisa kasba, isaga ayaa inta badan mas-uuliyaadka iskale. Sidaa daraaddeed wixii hallaaba isaga ayay ka hallaabayaan. Marka madaxweynuhu inta badan waa innaga dalkeenna iyo adduunka inta badanba madaxweynuhu waa symbol of the sovereignty of the country, waa dalka qarannimadiisa, madax banaanidiisa iyo isku haynta ummadda ayuu u taagan yahay madaxweynuhu, wax kale ma aha. Innaga hadda madaxweynaha dhaqankii halleeyey maahine, Madaxweyne Xasan Sheikh mas-uuliyaddiisu ma aha hadda inuu boosishano agaasimayaal iyo magacaabo, maxaa la yihahdaa, wasiiro iyo ambaashadooro iyo waxaas inuu magacaabo maaha. Waxaasoo dhan taladeeda waxaa iska leh golaha wasiirada. Madaxweynuhu wuxuu muhiimadiisa ugu weyn tahay inuu ilaaliyo midnimada dadka iyo dalka wadajirkiisa. Marka iyadiibuu gabay, wuxuu noqday source-iga ama isha khilaafka, isaga oo maaragtay ku mashquulsan dana shakhsiya, ama siduu ku joogi lahaa xukunka, ama siduu boosishano u qaybin lahaa, ama sida la sheegayo siduu dhaqaalo u urursan lahaa. Marka eeddu madaxweynaha ayay badankeedu inta badan, waana caadi marka gobollada la joogo, wixii gobollada ka hallaaba madaxweynaha gobolkaas ayaa ka mas-uula. Marka waa laga yaabaa, wayna jirtaa in Siciid Deni iyo Axmedoobe ay eedda qayb ku yeelan karaan oo si ka duwan siday u dhaqmeen ay u dhaqmi karaan, laakiin eedda badankeeda waxaa iskale madaxweynaha.
Waayahay, ugu dambeyntii
Simply inuu yahay madaxweynihii dalka daraaddeed iyo dastuurka oo qaba sidaas inuu yahay calaamadda midnimada dalka ayaa ka dhigaysa eedda saaraysa.
Waaya, ugu dambeyntii, siyaasiyiin madax hore soo noqotay iyo maaragtay siyaasiyiin kala duwan waxay eedda saarayaan Puntland, oo markaasi ay leeyihiin dowlad kastoo la dhiso waxa macnaha haddii aysan qayb ka ahayn markaasi ayagu waa burburinayaan ama ma ogola. Marka siyaasiyiin waaweyn oo arrimahaasi ku eedeeyaa jire, bal ka waran.
Waa la eedeyn karaa maamulada kala duwan oo Puntland soo maray inay maaragtay maxaa la yidhaahdaa sidii laga rabay Mas-uuliyadda ah midnimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya waa mid la wada leeyahay, waa mid aan qolo gaara lahayn, haba lahaato maaragtay hoggaankeeda xukuumadda federaalka ahi. Sidaa daraaddeed in dowladnimada Soomaaliya kaalintii laga rabay hoggaanka Puntland siyaasadeed inay ka qayb qaataan waa la dhaliili karaa, laakiin de waa in la muujiyaa oo si maaragtay objective looga hadlaa oo la fiiriyaa waxa ay maamulka Puntland ay khaldeen. Siyaasiyiinta qaarkood ma huba anigu inay yani lagu sheegi karo siyaasi. Siyaasi qof kasta iska gashada koofiyadiisa, laakiin waxaan arkayey dad Soomaaliyeed oo madax soo noqday hadda ka hor oo ka hadlaya qabiil. Maalin waxaan arkayey nin ay idinku wareysanayseen oo qabiil ka hadlayay oo Majeerteen baa saasa iyo waxaa dhahayay. Marka qofkaasoo kaleeto qof loo aaneyn karo inuu garasho iyo mas-uuliyad leeyahay ma aha. Anigu waqti isagama lumiyeen. Waxaa ka muuqata jaahilnimo badan qofkii sidaa u hadla. Waxay ka mid tahay jirooyinka dalkeena ku dhacay oo inuu qofkii iska hadaaqaba oo waxaan macno lahayn ku hadlaba uu maaragtay helo forum uu ku hadlo. Waa mare ma jiro qabiil wada fekera. Qabiilku waa dad tiro badan. Garashada caadiga ah, midda bini aadamka caadiga uu leeyahay, tan ku dhisan aqoonta hadda culumta siyaasadda iyo cilmiyada bulshada, tan ku dhisan diinta, kulli waxay qabtaa in marka eed la jeedinayo eedda loo jeedin karo qof. Qur-aanku wuxuu leeyahay mathalan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka haddii uu dembi galo wiilkaagu ama walaalkaa, dembiga adigu lama lihid, carruurtaada ayaa midna halaabi karaa midna wanaagsanaan karaa. Marka lama dhihi karo Xasan Cadde reerkiisu waa sidaas, waa jaahilnimo in sidaa la yidhaahdo. Diintu saasay qabtaa. Cilmiga social sciencesku ama politicsku ma ogola waxa la yidhahda generalization. Madowgaa saasa, caddaankaa saasa, muslimiintaa saasa, qabiilkaa saasa, waxaa yidhaahda qof jaahila. Marka ma jiro qabiil la yidhaahdo Majeerteen ama mathalan Habargidir ama Isaaq ama qoladaa rabtidhe Digil Mirifle oo isku meel intay isugu yimaadeen shireen goostay aynu maaragtay yaynaan dowladnimada Soomaaliya aynu lugta haysano, innaga keliya madax noqono. Dadkaas dad waxaa ku jira nooc kasta leh, mutacalimiin baa ku jira, dad garashalaa ku jira, dad Soomaaliya midnimadeeda naftooda usoo horay baa ku jira oo qabiilooyinka Soomaaliya oo dhan kuwa hadda ka shaqaynaya jira, kuwa jeclaan lahaa Soomaaliya inay hagaagtaa jira. Marka ninka mas-uulka isku sheegaya oo leh ree hebel baa saasa, wuxuu waa mare asagaa isceebeynayo, jaahilnimo ka muuqataa iyo inuusan garanaynin maaragtay uusan lahayn aqoon ku filan. Waa marka labaade wuxuu waxyeelayaa, wuxuu sii fogeynayaa khilaafka iyo colaadaha ina ragaadiyey oo halkaa ina keenay. Sidaa daraaddeed waxay ahayd wax ay tahay in laga xishoodo. Waxaan kaloo ila fiicnaan lahayd in forumyada suurtogeliya dee qofka kuwaan loo yaqaano maaragtay youtuberada oo iska hadla qofna ma controlo, laakiin idaacadaha is ixtiraama sida tiin oo kaleeto waxaa fiicnaan lahayd inaysan warkaas oo kaleeto aysan dhegaysan, ma garanaysaa, ama cala alaqal ay weydiiyaan su-aalo ah: maxaad ku og tahay, ma yaad meeqo qof oo Majeerteena la soo sheekaysatay si aad u ogaatid in Majeerteenku sidaa u fekero, ma garanaysaa? Majeerteenku meeqo qof weeye, tiradoodu maxay tahay, sidee baad usoo wada wareysatay, xaggee isugu keentay, see ku ogaatay inay sidaas ku wada fekereen? Marka Siciid Deni baa saasa, Xasan Sheikh baa saasa waa dhihi karaa, laakiin Isaaq baa saasa, Abgaal baa saasa, Mursadaa saasa, Dhulbahantaa saasa, Mareexaan baa saasa inaan nidhaahno Waa jaahilnimo weyn wey.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, sidoo kalena ambasador weeye Saciid Axmed Ciise Cawad. Waxa uu joogaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wuxuu kaloo soo noqday musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya dowlad goboleedka Puntland. Aad baan kuu salaamayaa, sida waktiga qaaliga ah ee aadna siisayna waa kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Mahad Amore, iyo waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali iyo Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, Axmed Ciise Cawad, aad baan kuu salaamayaa.
Waa salaamantahay Xasan, waa mahadsantahay adiga iyo howlwadeenada SMS. Sanad cusub oo wanaagsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.